Halkan waa waddada dheer ee aadda isgoyska Tarbuunka kana timaada isgoyska Kiiloomitir 4 ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan dugsiga Hoyga Xamar. Waxay ka mid tahay goobihii xalay ay ku dagaalameen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo kuwa taabacsan mucaaradka. Goobtan waxaa fariisin ka samaystay ciidamo uu hogaaminayo Jenaraal Indha Cadde, waxaana ay bartamaha madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasin, islamarkaana u dhow dugsiga Hoyga Xamar, ay ka samaysteen difaacyo sidaad indhihiina aad ka aragtaan. Waddadan ayaa waxay ka xiran tahay laba qaybood, iyadoona qayb ka mid ah ay u xiran tahay hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, halka dhanka kalena ay u xiran tahay Jenaraal Indha Cadde, iyadoona ciidanka dowladda aan meel sidaas aan uga fogeyn ay ku sugan yihiin. Waddadan oo xiran ayaa waxay saameyn ku yeelatay gaadiidka kala gedisan ee isticmaala, iyadoona wadayaasha mootobajaajta qaarkood ay dalbadeen in dib loo furo waddooyinka xiran oo ay isku hor fadhiyaan ciidamo taabacsan mucaaradka iyo kuwa dowladda.
Waxaan ka caawinaynaa haddaan mootaaleynahay, canshuur baa nalka qaadaa, jidku waa naga xiran yahay, ummaddii oo dhan waa cadiban tahay, dhibaato culus baa nahayda. Labada dhinacba wax dana nooma hayaan, ama dalka iyo dadka ha u danqadaan, ama day u danqanayn ha naga dul wareegaan. Caalamka iyo adduunka o dhan aan u sheegaynaa, isgoys kasta aan xirrayn Muqdisho ma jiro, ilaa ex ilaa ekiska kale, ilaa Xamarweyne, Kaaraan, meel walba waa xiran tahay, ma garata? Waa kaa waxaan joognaa lambar afaran joognaa. Waxaan ku aragnay dad dhaawac oo guryo laga bixinayo, dad garaafooyin gaareen, dad badan oo mara soo qaxaya sida la sheegayo. Haddana aan la soconno haddaan dhallinyarada bulshada dalka aan nahay, waxaa naloo sheegay in dad badan ee hadda ay hub iyo laisu dalbaday oo deegaamo baadiyaha iyo miyi iyo magaalaba ciidamadii ay ka soo baxayaan meelo kore ayaa naloo sheegay.
Waddadii baa wada xiran, meel walbaa la xiray, wax lagu xiro garan mayno. Waxaanu dawladda ka codsanaynaa iyo intii islaam ahoo dadka naga qabaayana dhibaataynaya in waddooyinka naloo furo oon si qayaarkaan u shaqaysanno.
Waxaan marka ku talinaynaa Soomaaliya nabad iyo horumaray reer Muqdisho u baahan yihiin, ee ma u baahna xukun jaceyl. Waxaan u baahannahay in waxbarasho la sameeyo. Waxaan u baahannahay in afartii sanaba ou nin ku fadhiisto. Waa dareemi kartaan haddii xagga qabiilka laga hadlo, reer Muqdisho inta dagaal galeen ay Maxamed Siyaad Barre saareen, ee aliista haddana Farmaajo kusoo dhoweeyeen. Xushmad ka badan oo qof samay lahay ma jirto ama qabiil samay lahay. Waxaa la rabaa in loo mahad celiyo dadka reer Muqdisho. Waa dad wanaagsan, waa dad walaalnimada, Soomaalinimada, qadiyaddu ku weyn tahay. In xabad loogu jawaabo oo la yidhaahdo 2 sano xoogaan ku darsanaynaa, haddii kale tana laydinku dhufanaa, sax maaha. Waxaan leenahay halle aqligu ha shaqeeyo, maskaxdu ha shaqayso. Haddii intaas shaqo weydo, annaka reer Muqdishoana tan annaka caan ku ah, aqoonna u leh. Waddankan Maraykana soo weeraray, waa laga diray. Etoobiya timid, waa laga diray. 8 ninoo diyaasbaraah oo boorsooyin wadato annaka noo timid inaan diri karno maalin aan aaminsanna oo aan dhowr beri noogu qaadanay. Waxaan leenahay diyaasbaroy, waddankan daduu leeyahay. Social mediaha iyo inta wax iska dhaadhicdaan waxaan idiin soconayn, waddankan hala soo aadinina.
Cabdifataax Muumin, 5 TV, Muqdisho.